Baa tahay xun oo magaranaysaa dhargay oo dameer dameer dhale baa tahay. Dhibaatada dagaalku leeyahna ma taqaan, rag yaqaana ma tihi. Waxa dagaalka u buayeelay hala dagaalamo, maxay ciidanku hala fasxadahaya waa wixii aan dagaalami jiray fulidaa wey. Dagaal baan waxba ka aqoon, ma garat? Dagaal waxa yaqaana qofku cidi kaga dhimatay ama magaraysa hiidku soo gaadhay, kuleylka dagaalku soo gaadhay, xabadda rasaastu ay haleeshay ama ay sigtay, ninkaasaa dagaal wax ka yaqaana. Laakiin neef neef dhalay oo caanye caanye dhalay oo dumnad ku ciyaaraysa Sweden oo cadaanka shiish biyee gadaa haysa oo maqaaxiis ka fadhida, maxaa loo dagaalami lahayo buu iska leeyay. What the fuck? Orodoo tag dagaal, orodoo tag dagaal. Dad baad rabtaa carruurhoodii inaad dab geliso, dab, ma fahamta? Dad baa imika ku dhintay dagaalkaas, reeraa ku goblamay. Waxaasoo dhan adigu ma dareemaysid, laakiin ma dareemaysid ilaa adiga ay dabada kaaga dhacdo ama walaalka ay ku dhacdo, markaas ma dareemaysid. Waxa dagaalka u bu'aye meelaha ka qilqilinaya leh ha laysku madhadahaya oo dhan oo waxaan cidna kaga jirin dagaalka, saamayna aan iyarna aanay magaranaysa dagaalka aanay kaga lahayn. Waa dadka noocaas, dadkaasaa boodboodo dee waa la yaqaana. Hadduu aabihii ku jiri lahaa musaa mu hadleen. Waay, qodobkaas waa ka soo noqdo. War meesha bohole Xargegin la leeyahy, anigu Gooja Cadde waxbaa ka dhacay. Gooja Cadde wax huboo lagu soo magaranaysaa madaafiic lagu soo garaacay ma jirto, maraaga ma jirto. Laakiin dadkan dhaawacee Hargeysa la geeyey ee toddobada qofa ee qaarna Adiisaba loo sii gudbiyey, waxa weeye waxaa laga soo shiiday buula bohola Xargagan ayay magaranaysaa, waa ciidankii joogay wey, soo ma garan? Madaaficdii iyo wixii magaranaysa hoobiyihii ay soo tuuraysay jabaahiirtu ayaa haleeshay. Dadkana inay dulmi ku socdaan waxaad ku garanaysaa wax waloo la ridaaba way ku dhacayaan, cidun bay ku dhacaysaa. Habeen aanay cid ku dhaawacmin, wallaahi billahi tallahi inay jirin. Haddaad run doonayso meeshan Ilaahay baa magaras. Waxaan maqli jiray nin Ilaahay tumayo bugbugtiisa lama maqlo, bugbugtiisa lama maqlo nin Ilaahay tumayo. Hindiduna waxay tiraahdaa, maamaha Hindiya waxay tiraahdaa, khudaaga fatarha wasnahi hee, dhagaxa Ilaahay sanqar male. Ilaahay markuu ku dubaynayo, dhagax uu ku tumayo, dhagaxa Ilaahay, khudaaga Ilaahay baa loo yaqaanaa fatar hawasnahi hee. Waa khatar wey arrintaas, maamaha khatar wey. Dhagaxa Ilaahay sanqar male wey, ma fahamta? Markaa boholaha Xargagan dadkan ku jira meeshan Ilaahay si gaar kuwa u tumaya. Toddoba, saddex, mid baa gacani go'day, mid baa lagu go'day, Adiis baa loola yaacay. Meesha mashaqaa ka jirta, mashaqo. Adna Yurub baa joogta, waxaad leedahay Mawlid ciidanku dagaalka ha galaana daabaad leedahay, habartaa geli maayaan, ka soo bax meesha. Aniga halkan aad iga daawanaysa. Qaar baa iminka salool bay soo dhigeen, way ciideeno, maasha Allah. Ya wuu soo ciidayo, dhar buu soo iibsadayo, suud buu xiran yahayo. Halkan wuxuu ka leeyahay dagaalka. Markaan idhaa war dadkan islaamka ee meesha lagu baabiinayo ha laga soo celiyo carruurta meesha, carruurta meesha ha laga soo celiyo, miyaa ceeb noqotay? Carruurta meesha yaan lagu laynay, ha laga soo celiyo, miyaa ceeb noqotay? In la isku caayo, dagaalkaad ka soo horjeedaa, caynkan baa tahay. Dooroo dagaalka gal, naagii naagu dhalay, halkanaad soo fadhidaay, maxaad iga daawanaysaa imika aniga? Why you watching me? Maxaad iga daawanaysaa? Gala dagaalka, gala dagaalka. Soo garaadku mu lahayn gala dagaalka. Orodoo adna waxaan ku leeyahay Sweden ha ii fadhiin iyo Norway, orodoo gal dagaalka. Rag baad leedahay ha dagaalaman, ha dagaalaman. Qof wal oo magaranaysa aan dagaal gelayn oo dad dagaal ku guuraabinaya haddaad aragto, waxaa lagu idhaahdaa orodoo adoorta dagaalka gal, markaasaad hadli doontaa. War dadkan dagaalka ku dhibanaya markay dhintaan xoolahooda xataa la dhaxlaya. Nin baa wuxuu rabaa inuu dabka geliyo, ma garatay? Iminka waxaa laga yaabaa kaa kule dagaalka gal inuu gabadhaada guursado rabaa. Hadduu doono gabadhaad ka dhiman doonto inuu guursado, xoolahaaga inuu la wareeguu rabaa. Iminka dadkii berigii ee sanamta ka dagaalami jiray dee yaa ka soo hadhay? Muuse iyo waxaa ka soo hadhay ina Kaahino, labadaasoo laba fulay ba ahay. Raggii ragga ahaa ee geesiyadoo dhan way ku dhinteen meesha. Annaga reerkayga meesha waa ku dhammaaday, waayo reerkaygu soo noqosho ma yaqaanaan. Nowhere, nowhere to go, nowhere to run bay yaqaanaan. Nowhere to go, nowhere to run bay yaqaanaan. Reeraha kale lama dhimanaya, xabad ma ku dhicmayso, waayo dagaal ma gelaya, waa fulay. Markaa iminka Somalilanti dee fulaygii baa u hadhay, kuwii kale aakhiray tegin, aakhiro. Yaa markaa maalaya iminka? Hashii yaa maalaya? Hashii Maandeeq yaa maalaya? Dee fulaygii baa maalaya. Markaa qofka kuudha adiga dagaalka gal, habartaa gal baa lagu dhaha, kaalay adigu gal baa lagu dhaha dagaalka. Aniga dagaal ma waxaad rabtaa inaad meesha ku dhinto? Wuxuu rabaa inaad meeshan ku dhimato, xoolahaagana uu cuno. Sidaa Muuse iminka Somaliland miyuu madaxweynu ka noqon lahaa? Haddii raggii ragga ahaa Koodburi ay joogaan, ma uu madaxweynuhu meesha ka noqon lahaa? Aabihii baa sigaar lagu baktiin lahaa, waa kamuu noqdeen, jaanis buu helay. Marka lagu leeyahay dagaalka galgal, ya waa nin jaanis raadinaya ayaa iska ku tuqaan tuqinay ha yeelin. Marka Yaan naar lagu dirin adiga, yaan doqon dabaal ha noqon. Dabaal buulaha boolaha Hargeysa loo diro ha noqon. Boolaha Hargeganta kale maxaa ka doonteen? Meesha shayaadiin baaba ku jirtee. Meeshay dhegdheer ku noolaan jirtay weyn dhegdheer. Amarka horta meesha Ilaahay baa wax ka wada. Meesha mucjisadii ugu weyneyd waxay ka jirtaa boolaha Hargeysa meesha la dhahdo. Wallaahi wiilkii soo warramayey oo bilaahi wiilkii soo warramayey, habeen walba wixii lasoo tuuro qof bay ku dhacaysaa. Weliba qaar iyagoo hurda ay ku dhaceen baa la sheegaya, qaar iyagoo hurda, qaarna marka ay subaxii salaada, kuwa salaada tukada, mid salaada tukada waxaa la yidhi salaadii subax buu u kacay. Salaadii subax isagoo meel halkaasi ku tukanaya ayaa meeshii uu ka kacay ee uu hurday alaabtiisu taallay ayaa hoobiya markaa ku dhacay. Markaa ninkaa maxaa badbaadiyey? Salaadii uu tukanayay baa badbaadisay, Ilaahay ku badbaadiyey. Kadibna maalintii baa uu cararo ka baxsa meeshii, uu yidhi meeshan hurday uu ku dhacayo masficu ya innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markaa meesha boolaha Argaga la leeyahay carruurtii waa ku dhammaatay. Run baa la doonayaa. Qofkii le carruurta ha ku dhammaatay meesha hala daayana laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Carruurta meesha waa laga soo saaraya, carruurta waa laga soo saaraya meesha. Qof kale magarasa yaa laga soo saarina. Adigu tag haddaad rabto meesha, haddaad boolaha Hargegan caashiqsantay adigu ay daawanaya, oroo tag. Carruuraa dadka kale lagu duuli maayada, ma fahamta? Adiguna halkan ku raaxaysan maysid Yurub iyo wadamadan kale gaalada ku raaxaysan maysid, carruurtaadina Yurub keensan maysid. Dadka kale carruurtoodana ha dhintaan, maxaa naga galay meesha? Wixii dhimanaya ha dhintaan. Annagu waxun baan rabnaa inaan tiifiyada ka daawanno waxaasaa dhacay. Waxaas wax soconaya ma caqli baa loo baahan yahay. Caqligu adeer waanu shaqeeya. Dagaal xal ma noqonayo, xal ma noqonayo, ma fahamta? Qof walbana xaq buu leeyahay inuu aayihiisa ka tashado. Waayo qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waayo boolaha Argagad arrimo badan baa, dhibaatooyin badan baa ka jira meesha. Dee Ilaahay meel uu wax ka wato weyn. Waayo qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelayaa saldhigga magaalada Hargeysa. Maxaabiistii ku xidhnayd maxaa ku dhacay? Haddii dhibaato lagu sameeyey, maxaa dhibaato lagu sameeyey? Waa dhibaato nooceeya arrintaa? Ma ara qof caadi uga hadlaya ama arrintaasoo lasoo hadal qaadaya. Waxaan maqlaynay nin shalayto lahaa dhar baan u geynayaa, waxbaan siinayaa maxaabiista. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in maxaabiista lagu aaminsiiyo ladhaa dhar uma baahna maxaabiistu, dharna uma baahna, cuntona uma baahna, in dhibaatada laga daayo maxaabiistu weeyaan. Dhar iyo waxaa aad la ordaysaan uma garanayo iyo cuntaa la siinaya waxaan. War qofka biniaadankaa inaad habeenkii intaad la baxdo aad ma garanaysaa, qaarna xiniyaa wax laga qabto, qaarna saliid lugaha loo geliyay. Saliidda tagala maxay tahay? Maxaa lagala doolaya nimanka saliidda? Nimanka iyaga ah anigu been ka sheegi maaye. Dadkii Hargeysa joogay jeelka ku jiray eheladoodu waxay ii sheegeen in maxaabiista habeen dhowta laga saaray jeelka, jeelka oo laga saaray. Soo ma garan? Dadkan le dhar baan u geynaynaana waa yool habaabin. Dharkan ciidda loo geynaya maxaa? Qof jeel ku jira muxuu dhar ku falaya? Qof jeel ku jira dharku ugu baahan yahay waa maxay? Macawis baan u geynaya, ma garanaysaa, waxaan u geynaya cadar baan u geynaya. War adar, qofkan maxbuuska ah jirdilka waa in laga daaya. Dadkan saqda dhexe lala baxayo ee buuraha la geynayo, buuraha la geynayo Naasa Hablood meesha jinku joogo, ee saliidda lugaha loo gelinayo, ee ma garanaysaa electriga lagu qabanayo, ee biyaha lagu hafinayo, ee la leeyahay sheeg meesha ay ciidanku jamaahiirtu meelaha ay joogaan, xog baa laga raadinaya, xog baa laga raadinaya halkay u badan yihiin, qaabka doon sheeg meelaha farsamadii oo dhan, taatikooyinkii wixii baa laga soo saaraya. Ma garat? Nimankaa lugahana saliid baa loo gelaya. Haddaad run doonaysaan, anugu meeshan been lama soo fadhiisan. Haddaad run doonaysaan iyo askari ciidan baa ma garanaysaa si wanaagsan baa loola dhaqmay iyo waxaan waxba kama jiraan. Saliid karkaraysa, karkaraysa weyn saliiddu, ma fahamta? Saliid karkaraysa ayaa lugaha loo geliyay qaar ka mid ah, ma fahamta? Dee luguhu miye markaa saliidda miyuu de maxay noqdeen? Anugu warkama hayo, laakiin saliid baa la sheegaya. Saliid waana karkaraysaa baa saliiddu. Saliid ma garanaysaa ayay karkaraysa oon aad u karkarayn, laakiin xoogay ma garanaysaa qandaca ayaa lugaha loo geliyay. Marka waxa weeye nimankaas Ilaahay baa horta ma garanaysaa dulmigaa ka soo saari doona. Waxaan leeyahay maxaabiista dhibaatada ha laga daayo. Warkaas way is ognahay waxaa meesha ka jira, waa laysoo warramay. Maxaabiistaa gacanta ku haysaa gacan ammaana kuma jiraan. Hay-adaha beesha caalamka iyo Amnesty International waxaan u sheegaynaa Hay'adda Amnesty International waxaan sheegaynaa inay magaranaysaa arrintaas ay u kuurgalaan oo ay dadka maxaabiista badbaadiyaan. Amnesty International iyo dhammaan magaranaysa hay'adaha xuquuqa insaanka u doodoo dhan waxaan gaadhsiinaynaa inay dadka u gargaaraan oo ay dadka magaranaysaa war dharkan iyo waxaaba lagu qadhaabanaya. Nin middaa idiin sheegay horta, middaa idiin sheegay, dadka qaar horta markay dharkii waxay arkaan.